Anigoo ah Hodan Aadan Ciise, ahna Mutaas hooyadeed Mustafe Maxamed, waxaan ka soo qaxnay magaalada la yidhaahdo Garowe. Garowena waxaanu kaga soo qaxnay dhibaato, dhibaatadaasoo ah in gabadh yar layga afduubtay 12-kii bishii 12aad. Gabadhaasoo xashiishad layga siiyey, la afduubtay, la dilay, jirdi loo geystay, fiidiyow qaawanaanana laga duubay. Anigu sheekadaa waxaan u arkay aniga in hayb laygu qabsaday. Haybtii laygu qabsadayna waxay noqotay inaan Dhulbahante ahay. Wiilasha aniga dhibaatada eegeysay Suldaan Siciid Maxamed Garaas midba adeeru yahay. Waxyaalaha iga soo qaxiyey meeshaasna waxay tahay oday weyn oo ciro leh oo intuu kuu yimi kugu yidhi, anugu nin Ciise Maxamuudaan ahay oo reer Faaraxa. Isna wuxuu soo deystay isagoo Dhulbahanta ah. Yasidda haddii lagu yeeso waa wax aad iyo aad u xun. Aniga dhibaatadii iyo dulmigii gabadhayda loo geystay, dulmi ka sii daran oo af iyo ficilah intuba waa igu dhaceen. Haddii gabadhayda hayb lagu yeesayena, gabadhaydu waa naag Maxamuud Garaade, Ugaadhyahana ka soo jeeda, Janacsiyaadna ka soo jeeda. Hadday labadaa wax ku weydana, Ilaahay baa daragooda dhigay. Nimanka ninkaanaa ka mid ah, waana ninkii taliyo igu caayay isagoo timaha laga jarayo loo wada Caabud Waaqaan arkay. Waana ninka fiidiyowga sida tooskaa ugu jira. Haddana waxaan xog ku hayaa inuu Caabud Waaq joogo isagoo timaha laga jaray. Anigoo ah Hodan Aadan Ciise, ahna Mutaas hooyadeed Mustafe Maxamed, waxaan ka soo qaxnay magaalada la yidhaahdo Garowe. Garowena waxaanu kaga soo qaxnay dhibaato, dhibaatadaasoo ah in gabadh yar layga afduubtay 12-kii bishii 12aad. Gabadhaasoo xashiishad layga siiyey, la afduubtay, la dilay, jirdi loo geystay, fiidiyow qaawanaanana laga duubay. Isku day kufsi baa loo geystay. Social mediaha meel kasta oo dad isticmaalo oo kastana waa lagu baahiyey. Arrintii haddii aan ogaanayna, waxaanu kula cararnay dadkii ku shaqada lahaa oo ah dowladda. Waxaanu tagnay gabadhii, dhakhtar baan marinay. Dhakhtarkii rifeerto iyo waraaquu soo jaray, waraaqihii oo kuwa ilaa saldhig, ilaa maxaan ku idhaahdaye saxeexii dowladda oo kaas ah iyo dhakhtarkii. Haddii aanu intaasoo dhan iyo marxalada soo marnay, gabadhii gurigii baanu nimi. Waxay wejigooda garatay hal wiil. Halkii wiil oo ay wejigiisa garatay baanu soo qabannay. Wiilkaasi waa wiil ka soo hanjabi jiray social mediaha oo odhan jiray, waxaanu kaa haynaa intaasoo fiidiyow, markaanu xashiishadda ku siinay, markii aad cabaadaysay, intaba waanu kaa duubna. Isagaana noo sheegay annagu duubista. Wiilkaasi waa wiil Nuux Muuse ah. Wiilkii baa noo soo qabteen saldhigga Jilab soo qabta. Wiilka sawirkiisaanuna geyni. Wiil kale annaga oo gabadha ka nimi CID da ka nimi, annagaa jidka ka soo qabsanay. Isaguna waa wiil Xasan Ugaara. Labadaa wiil annaga oo haysana waa moobeeladoodii la qaado CID du qaaday. Laba wiiloo kale ku soo dartay. Mid Warsangeli, ma dhibaanka Warsangeliga sheegta weeye. Haddii uu yahay Warsangelina, Warsangeli iyagaa ka soo hadli doona. Haddii uusan hayna, ninuu yahay buu yahay. Iyo wiil reer Faaraxa oo Ciise Maxamuuda oo Suldaan Siciid Maxamed Garaase adeer u yahay. Nimankaa haddii lasoo qabtay, annaga amni darro saa'ida baana soo gaadhay. Dhagax tuur baana laku bilaabay, hanjabaad baana laku bilaabay. Odayaashu isma saareen. Odayga reer Faarax hanjabaad xun baa nagaga timi oo cay baa nagaga timi. Waxaa la dhahaa Saleebaan Cumar Shardiilaa la dhahaa. Intay gabadh kaxeeyeen oo daaqa geeyeen yaa bay weliba iyadoo aan la kufsan oo la gowricin la soo daayey. Markaan anigu howluhu halkaa ay marayaan, nin baa gabadha fiidiyowga kula jira, korka iska saaray oo duuban oo ku jira oon wejigiisaba qarsan. Ninkii oo timaha laga xiirayo oo koonfur loo wado 4-tii bishii koowaad baan arkay. Inaan qabsadaan damcay. Nin odayaa wuxuu yidhi, intaasoo nin oo halkaa taagan istaaf bay u yihiin, midiye ina sitaan, gabaray iskaga tago, saldhigga tag. Saldhiggaan tegi. Saldhig waa saldhigga Jilabtuu. Waxaa joogay nin ah nin Cabdiweli la yidhaahdo oo wuxuu yahay reer Xuseen. Nin walba anigu waan garanaya, ilaa 2004-tii baan Garowga taagnaa. Waa reer Xuseen. Waan u tegey, waxaan ku yidhi, taliye, ninkii gabadha fiidiyowa kula duubnaa aylna laga dooni lahaa, alla waa soo dhoweeyo, buurtan madow buu joogaa, kaala ii soo qabo. Wuxuu igu yidhi, kuwaa kibirkuugu xidhxidhan, ma ka war haysaa dhoocishaada maana dhaaf soo tegi. 5-tii bisha odaygaa isagoo meheradii ninkii shaah ka cabayo ugu yimi. Wuxuu yidhi, war ma ka haysaa ninkii inuu halkan joogo? Waa la sheegaya, haddaan aadayaa buu yidhi. Markii annaga dacwaddii aan dayn weynay oo marba CID tagnay oo marba meel tagnay, Ninka hooyadiis baa madax tusaale naloogu soo qabtay, ninkiina waa la ambabixiyey. Waxaan xog ku haynaa annagu haddaan soo qaxnay, ase dhagax naga joogsan waayey. Odayga reer Faarax indhahayga anaa saaray, isagoo gurigayga hortiisa intuu soo istaagay anoo hilib soo gadanaya uu yidhi, "Maxaa loo lahaa guriga kan xaloo dhan baa la dhagxinayay, sow kan tarniiggii saaran yahay?" Waa ka soo tegey, waxaan tegey Fardafuul baanu tegey. Waxaan ku yidhi, "Fardafuulow, saldhiggaasaan annaga hawshayeedu ahayd, waanu ognahay." Fardafuul waa nin Ciise Maxamuudo, waana saldhigga dhexe taliyihii ku-xigeenkiisa, taliya qaybeedka weeya umalaynayaas. Wuxuu igu yidhi, "Saldhiggaasaa arrintiinu taallaa." Halka uu dadka kale markay u tagaan uu yidhaahdo, "Waryaa soo daa wiilku, iskool buu leeyahay, soo daa." Aniga gabadhaydu ashaadada imtixaankii tijaabada ahayd oo sideedaadka fadeexad bay bannaanka ula bixi weyday. Kuwii dhibka geystayna magaaladay ku raaxaysanayeen, iskoolla kama baaqan. Anigu sheekadaa waxaan u arkay aniga in hayb laygu qabsaday. Haybtii laygu qabsadayna waxay noqotay inaan Dhulbahante ahay. Waxyaalaha iga soo qaxiyey meeshaasna waxay tahay oday weyn oo ciro leh oo intuu kuu yimi kugu yidhi, "Anugu nin Ciise Maxamuudaan ahay oo reer Faaraxa." Isna wuxuu soo destay isagoo Dhulbahanta ah. Yasidda haddii lagu yeeso waa wax aad iyo aad u xun. Aniga dhibaatadii iyo dulmigii gabadhayda loo geystay, dulmi ka sii daran oo af iyo ficilah intuba waa igu dhaceen. Laakiin anigu gogoshii Puntland waxaan ka tabanayaa foolxumo xun oo igaga soo dhacday gabadh yar oo 14 sano jirto oo intaad fiidiyow laga duubay wejiga markay aragto iskoolka aadaa tiraahdo wejiga qarsanaysa. Kii fadeexadda ku sameeyey intuu gurigayga soo hormaro uu odhanayo, "Waryaa wiilkan qoryaha jajabinaya, fiidiyow ma ka duubnaa, ma ku sawirnaa?" Isagana waa kii aniga dhibka ii geystay walaalkiis. Aabihiisna intuu gurigayga soo hor istaago uu leeyahay, "Oo guriga maxaa loo yidhi waa la dhagxiyey, soo kan tarniigii ka muuqdo?" Meheradayda intuu soo fadhiisana suu doono iigu dhaga hadlo. Aniga waxyaalaha isoo qaxiyey bay taasi ka mid tahay.